Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Docoley oo ka tirsan deegaanada ay maamusho maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa noo soo dirtay wariyaheena Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji oo naga soo waranta Cadaado.
Wafdigani uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa ay booqasho ku tageen degmada Docoley oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen dadka deegaanka. Wafdiga ayaa kormeer waxa ay kusoo sameeyeen saldhigga degmada iyo sidoo kale cisbitaalka degmadaasi oo dhowaan la dhagax dhigay. Kormeerkooda kadib waxay kulamo la qaateen dadka deegaanka iyo waxgaradka. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Cabdulaahi Warsame Galawac oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Jaamac.
Laakiin Galmudug ciidamo difaacay leedahay oo cadowga ka difaaca waa joogaan, laakiin 20-kan waxaan ugu talagalnay inay saldhigana waardiyeeyaan, carruurtiiyo naagaha iyo tuugadana naga waardiyeeyaan. Ujeedku intaasuu ahaa. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa intaas iyo wixii laidinkugu soo dari karaba muddo dhow ayagoo tababaran in laynii keeno, haddii nafta Alla noo daayo. Idinkana waxaan ka rabnaa raggaas aad baad muxuaha ka cabanaysaanoo yar oo tafaftiran oo dhallinyaro ah oo waxbarashada u dhaga nugul oo magaalada muxuu ahay magaalada soo xulato in la keeno. Annagona markaa kadib wixii aan kusoo dari karno, kusoo buuxin karno, yaa iyagaba aan
Dadka deegaanka oo sida sharafta leh oo xilqaanku ku jira noo soo dhoweeyey inaan u istaagno, saldhigana la dhisno, ciidanka booliiskana aan la dhisno. Sida taliya ku-xigeenka ayaa dhammaystiray wax kasta oo faahfaahin ah. Wixii idinka dhimanna annaga gadaal iskula noqonayna, insha Allahu. Wixii kalena mataqaanaa waxaan usoo diyaar garoobana inaan la dhammaystirno. Waxaan u istaagannahay, haddii aan nahay wasaaradda amniga Galmudug, inaan saldhigaana dhagax dhiggiisa ilaa dhammaystirkiisa aan kala qayb qaadano.
Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo wafdigaani hogaaminayay, ayaa ugu dambeyn saxaafadda la hadlay.
Inaan marka ugu horreysa isu dardaaranno cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulligeena waa dhimanaynaa, taas waa taas. Midda kale, deegaankan waxaa aada iiga muuqata runtii deegaan dowlad jacaylna ay ka muuqato, iskuna xiran oo maaragtay doonaya in maaragtay deegaankooda ay dib u soo celiyaan. Waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo dowladda ka dhisan Galmudug. Waxaan maqlayay hal sanay dhisan tahay. Hal sano ma dhisnee, 6 bilood ay dhisan tahay. 6 biloodna deegaan 30 sano muddo ku dhow dowlad la'aan ahay sida lugaha laysugu aadiyo si sahlan ma aha. Culeys tiro badanay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shacabay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Ciidan la'aan hadda Galmudug kama jirto, laakiin sidii laysu waafaji lahay baa waxay u baahan tahay tacab dheer iyo wareeg dheer ayay u baahan tahay runtii, oo aad in looga baaraan dego u baahan. Waxaad ogeenna ognahay inay si fudud oo aan ahayn sidii maaragtay loo malaynayey in ay maaragtay Ilaahay uu noo waafajiyey.
Waa markii ugu horreysay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir uu gaaro degmada Docoley oo dhanka waqooyi bari uga beegan degmada Cadaado oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.